Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan, waa idin jeclahay, waa idin xiis, waxa qoslo, ma fahantay? Maalmahan dhan idin lama soo sheekaysan. Maanta guriga waxaa imaaday abtigeyga. Fiir asxaabay, meel walboon tag, fiir maaragtay, hilib lalii jaraa, hilib lalii siinaa. Aan dhan waxaan ku dhahay anaa buuri meela isgeeya la-aaye, hilib cuno waan geli karaa. Asxaabteyda qaaliga, waa yaabo walahi, familkeyga si ii jecel yihiin. Qof walba wuxuu dhahaa caashadeyda mar wax badanay iga maqneed, caashadeyda wax badanay iga maqneed. Qof walba saas dhahay. Hergabaan yahay asxaabi, karaa la noqdo. Maanta guriga abtigiyaa imaaday. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sharafta badan. Waxaan ku dhahay hilibka waa kana la ii keen, hilibkaas dhan waa inaad dhammaysaa laygu dhahay, ma fahantay? Ka warramay asxaabay sida la jecel yahay. Kana guriga abtigey joogaa maanta, guri kaloo abtigey, adeer, habaryaar, guriga dhan haddaan tagaba hilible hilible. War waxaan ku dhahay bis waa kiilaadkii koray usii socdaan asxaabi, mana diidi kartid. Maxaa u diiday? Cun cun, waxaas inaad dhamaysaba. Hadda waxaan dhahay waxaan dhan habarey ma cuni kariyaa dhahay habartay. Warkaas ma lagaa yeelaya, hilibkaas cunaa laygu dhahay, dhamee dhaqso. Guri walba inta kasaas waa hilibaa lii keenaa. Waxaan ku dhahay caano geel oo meesheena caanaha geel waxaan ku dhahay barwaaqay ka yihiin. Galaasaa lagu cabiraa, galaas weyn ma arkin oo caanaha lagu cabiraa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxyaalo badanaa ii dhiman, insha Allah waa idin soo tusayaa. Hilibka meela cunaysiine, meela cunaysi hilibka aragti. Saani ka shidanta asxaabe. Soo dhawaada asxaabtii sharafta badan, ilaa sii socodkiisii dhammaadkan ku dhaha soo soconaynaa insha Allah.
Asxaabteyda waa soo tagnay kadib guriga imaanay. Waxaan ku dhahay arigan hooya iskale. Waxaan ku dhahay rida sita magaceeda waxaa la dhahaa Joog Bila aa la dhahaa, hooyada iskale. Orgiga siriiskan ayadaa dhashay, orgi yariiska oo waxaa waay boodbood badan isagana insha Allah waa arki doontiin. Meeshaasna waxaan ku dhahay maqrib waaye, cashaa meeshaas lagu karinoyaa, shaah dabka saaran. Soo dhawaada marka asxaabteeda. I Joog Bilaal dhaaridiisa magaceeda soo khatar ma ahan, magac qurux badan soo ma loo bixinin, hooyaday magacaas u baxsatay, ma fahanteen? Qoraxda sii dhaceyso maqrib, fiirta iyo jalmad oo dabka saarneyd kuleelku taataabanaya. Kaas kalena ayadaa dhashay, ridaneyd orgiga yariiska dhashay, taas kalena ayadaa dhashay, iyo tug kale saddex afar miya ay dhashay, ma fahanteen? Marka ilmaheeda waay saddexdaas hata hooya iskale. Kan yariiska meesha koro oo idiin sheegaya lagu xareeyaa, ma fahanteen? Gurigiisa geedka korkiisa laga dhiso, waraabaa looga cabsanaya asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana ari badan oo maqribka soo hoyaadayo gurigiisa, waxaan ku dhahay usoo hoyaadayo. Waxaan aaday meel socdaa liigey asxaabi, waa lii socodsiinoyaa. Waxaan ku dhahay hooyadey, gabar walaashay, anaga dhan oo tiro badan aan ku dhahay socda aadne. Waxaan ari dhan gurigooda u hoyanaya, ida xataa waa ku jiraa, ari cadka waxaa dhan dadka raaceen oo kuwaas dadkaasa maanta dhan xoolahaas la jireen oo raaceen. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa meesha ku arkay dhan waxaan ku dhahay waa idiin keenayaa, waana idiin soo duubayaa. Runta aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana jeclahay inaan wax walba idiin soo duubo. Markaa sii soconay meel ay biyo oo ceel biyaan tagnay. Fiirahan laamiga iyo dameerahaas waxaan ku dhahay waxaa lagu dhaansanayaa dameerka hadda markinoo kareeto waaye, laba dameeraa wado, laakiin waxaan ku dhahay kaasna dameer caadi waaye. Asxaabteeda qaaliga, afar caaguu qaadaa. Meeshaan meesha ceelka waaye, ceelka iyo meelahaasaa tagnay. Alla ciida macaanka, waxaan ku dhahay iskaga baashaalooyaa meeshaan iska jooga asxaabteeda qaaliga. Ciyaalkayga u geey, hadday arkaan waxay dhahayaan hooyo meeshaanaa rabna ay dhahayaane, u geeya, u share gareey fiideogan. Waxaan ku dhahay guriga ha lagu geeya, haa ka yaabaan guriga ha lagu geeya asxaabteeda qaaliga. Waa kana waxaan ku dhahay ciida macaan, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Marka ceel meeshaan inta ceelka waaye, ceel ma ahan meesha oo waxaa waaye ceelka meel kale gooni waaye, fiideogiis waa idin tusayaa. Inta meel ay booyadaha biyaha qaadaya ay soo galayeen waaye. Booyadaha biyaha qaadaya maadaama ay soo galayeen oo tuubada sayta laga siinayay, roobaa da'ay meesha, kadibna biyaa galeen. Roobka markuu da'ay biyaa galeen.
Biyaha haday galeen he, maxaa la sameynaa? Booyadihii hadda inta ma kasoo geli karaan, biyahaasaa ka celinayaan asxaabteeda qaaliga. Sababtay biyahaas uga celinayaan waxay tahay roobka biyihiisa waaye kaas. Inta marka ma soo geli karaan, saddex afar booyad camal aa soo gelaysa inta, hadda ma soo geli karaanaan ku dhahay meeshaan, ma fahanteen? Waa kana ceelka meelaha xaggu ka sameysan yahay. Meeshaan waxaan ku dhahay biyaha kayda ku jira ayagana meel waxaa oo dhisan oo shamiinto ah oo maasha Allah intaasoo biyaha ku jiraan. Lacala hadday biyo la'aan dhacaan waa meesha ciida isku tashataan ku dhahay. Oo guriga hooyo u dhowey, laakiin xoogaa adiga wax xoogaa u soconay lugaana ku tegi ka waranay asxaab, anoo daalay oo dhahaya meesha tigaa kasoo laaftay. Hooya igeedha, hooyo meel walba ii socodsiinay. Hooyadii kheyr Allah sii, Ilaah ii deysto, iigu soo duceey asxaabe inuu Ilaahay ii deysto hooyadii. Marka waxaa idin dhahay waa kuwaasa biyaha sid quruxda badanaa ku jira, dhaxgalaa way qabanay, ma fahanteen? Dameeraha kuwas gabdhaha soo dhaaminayaan meesha. Waxaan ku dhahay asxaabe, anu waaba ka helayba meeshaana. Fiir asxaabteeda qaaliga, iyadana meel degan oo jawi degan oo maasha Allah tabaaraka Allah waay. Hawada markay qoraxda sii dhaceyso quruxda waxaan ku dhahay markaa sii soconay waay meesha quruxdeeda, biyo biyo Allah. Waxaan ku dhahay jawiga hadda arki leedan asxaabee, waxaan ku dhahay walaa ciyaalka kasoo tegi maahane, hadda ciyaalkay ay ila socon lahaayeen asxaabteeda waxoogaa iska joogi lahaa, adi bil ilaa 2 bilo iska joogi lahaa. Laakiin hadda asxaabteeda qaaliga meeshaana mataqaanin, meeshaan waxaa waaye iyadana meeshaan xoolaha laga waraabiyaa. Magaceeda waxaa magaceeda soo sheega bal, naaniyaa la dhahaa laygu dhahay aniga. Xoolaha meeshay ka cabaayaan waa geela, ariga, lo'da, waxaas dhanaa ka cabaayaan meeshaan. Biyaha meeshaas loogu shubayaa, afkay saaranayaan wayna ka cabaayaan. Soo sheega magaceeda meesha, soo sheegahe. Aniga naaniyaa la dhahaa laygu dhahay. Biyaha xoolaha ka cabaan, geelii, arigii, lo'da iyo waxa dhanaa ka cabo, wax walbo xoolaha meeshaas ka cabo. Bahalada ma ogi, laakiin xoolaha la dhaqda dhan way ka cabaan. Biyaa loogu shubaa, markay ka dhamaadaan waa loogu shubaa. Soo dhawaada asxaabteeda, like, share, subscribe.
Markay isku bataan booyadaha xaggay ka soo galaan, intay soo galaan waa kana tuubooyinkana lagu furaa.
Haa.
Tuubooyinkana tu walbaba tuubadana
Haa, ku dhicinaa yariise meesha ku dhicina.
Tu walba tuubadana kor istaagi marka.
Ay ku cabi.
Ay ku cabi taas, kanay geli, kan too xaggay geli, too xaggay geli, bas xaggay ka baxan.
Waana ka gadan.
Haa, booyadaha.
Oo dheekala geyna.
Oo dheeka la geyna markay xag ku bataan. Hadda xabadda bisaa taagana ma?
Haa, hal xaba.
20 30 aa isla yimaada hal mar.
Haa, magaalada ma waraabisa maahano hal.
Inta ka bacda marka hadda biyaha roobka meeshaan galay marka.
Haa.
Saan yeel mogi biyo kuma jirin marka hore.
Waxay ahayd meel la marayo.
Haddaa kor hadda loo soo yar dhisi rabaa oo biyahana.
Fiir Caashi, meeshaan ka daran.
Oo arka quruxda.
Waa kan biyaha.
Dhulkayga hooyo waa midaan hooy laga orana ka dhacday.